Ra-iisul wasaaruhu warkii uu u muujiyey walaalahayn Falastiin, hadduu xilkiisa ku waayo oo xafiiska kaga tago oo xafiiska uu baneeyo, Soomaaliya inay bulsho muslim ah oo xur ah oo diintooda u madax banaanayn inay tahay ayaa caddaan doonto. Ra-iisul wasaare diin leh oo caqiide leh oo sharaf leh oo madax bannaan oo maanta dalka Soomaaliya iyo ummaddiisa iyo naftiisa ka bilaabi karo madax banaani, xornimo. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu noqon doonaa baarlamaan dabadhilif ah ee Yuhuuddu iyo Imaaraadku ay maamulaan. Taariikhdaasaa qormi doonto. Annaka shacabaan aho, madaxweynaha, ra-iisul wasaarahaan u jeednaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kor laga haystaa kor madaxdaynu, laakiin madaxay ka heebaysataa. Waxbaa loo yeeriyaa, waxaa la yidhaahdaa fuli adeer maya ambaha. Madaxda hoos bay madaxa dhigaan, mijeedaa saas bay madaxa dhagaan. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalkan inay doorasho ka qabsoomta ka shaqaysay, ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynihii markay isqabteen, Uganda lagu soo kala saaray. Dowlad baa ka horeysay TFG la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraheydii Etoobiya loogu yeeray, laba farood baa loo taagay, Baydhabo ku noqo, xilka wareejiyaa layidhi. Madaxweynaheydiyaa ku xigay, wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka ayaa cadaadisay. Airboorka Jomo Kenyatta Nairobi kula kulantay iyadoo transit ah. Dabadeedna waxay tidhi xilka wareeji, ama ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde la shaqay. Dowladihii Carbeed ee Soomaaliya ka xoolo badnaa, ee Soomaaliya kaalmada siinayey, ee Soomaaliya dib u dhiska xagga ciidanka iyo mushaaraadka ka caawinayey, ayaa waxay ku dhiiro waayeen madaxdoodii inay inta fagaaraha yimaadaan inay Yuhuud dhaliilaan amba ay fariin u diraan. Dalka aad ra-iisul wasaaraha ka tahay waa dal fadhiid ah, wax soo saar ma laha, warshado ma laha, waa dal ku tiirsan tuugsi iyo dawarsi iyo mucaawino iyo kaalmo. Labada shay oo bani aadamku markay wax cunaan ay dhargaan ay isticmaalaan waa labadaa shay. Soomaaliya ma samaysato, waa loo sameeya. Waddamada barwaaqa sooranka, Midowga Yurub, wadaad maskiina ay tacbaana ay munaafiq ah oo faasiq ah ay gaalada buunbuuninaya ayaa isticmaala. Wa idaa goorkii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan qaryo, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiiha, degmada kuweeda loo raaxeeyey, kuwa xilka loo dhiibay ee talada iska leh, kuwa xoolaha loo dhiibay, kuwa masiirka iska leh. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan amarnaa samo iyo macruuf iyo inay gaabsadaan ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecaan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay, bulsho muslima naga dhigay. Guud ahaan waxaanu mahad celinayaa in allaale inta talada Ilaahay ku hoolan, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda u martay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran, inta wanaaga taageerta, inta xurta oo xumaan ka hadli karta, xumaan reebi karta, samaha u heli karta, xishood darada diidi karta, xishoodka iyo waxa bulsho muslima dhaqanka iyo falka iyo ficilka Ilaahay ka rabo u heli karta. Bukaankiina Allaha caafiyo, muraadka aad leedihiinna muraadsan hadduu yahay Allah nii sahlo. Ducada waxaa iska leh dadka tabintayda ku xiran oo aan dadka ka jeclahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kuma ra-iisul wasaaruhu? Dowladdii kumeel gaarka ahayd ilaa iyo maanta xafiiska uu joogo waxaa soo maray ra-iisul wasaareyaal fara badan. Muxuu kaga duwan yahay? Suurtagal ma tahay inuu ra-iisul wasaaruhu sii joogo? Kow, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaareyaashii soo maray xafiiska hadda uu joogo wuxuu kaga duwan yahay nin xirow ah, alkitaab wasunna wax ka yaqaan, diintiisa inuu cid u daba fadhiista aan oggolayn, Xur ah. Maalinkii la magacaabay ilaa iyo maanta afar kelimo uu ku hadlay ayaan soo qaadanaynaa. Kelimadii ugu horeysay ee warbaahinta iyo dadka xiriirka baraha bulshada isticmaala ay og yihiin, wuxuu ku yidhi: "Siyaasadda waxaan u soo galay jannadoon baan ahay." Waa kelimadii koowaad. Kelimadii labaad, haweenka ajaanibta ee dalkan lacagta ka sameeya, ee ciidamada shisheeyaha ka midka ah, ee xafiisyada madaxda joogto, haweeney ka mida ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Haweeney gaalaa oo aan dahaaran oo aan muslim ahayn, anigoo muslima, bulsho muslima madax u ah, inay i ilaaliso oo xafiiskayga ay joogto, wax la qaada kara ama wax madaxda Soomaaliya u cuntama ma aha." Ra-iisul wasaaruhu maalin horo dadka walaalaheyna oo muslimiinta oo anigu weli aan ka hadlin Shantaaya, Falastiin oo gumaad cirya dhula lagu haayo oo la rabo maalin cad in la barakiciyo, dhulkooda laga saaro, Yuhuuddana ay dibudejin ku samaysato, laakiin aan dhici doonin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ayuu sidii loo baahnay kaga hadlay. Aniga Sheekh Shantaaya waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu xafiiska waa ku dahayey. Maxaanu dhahayaa? Soomaaliya xur ma aha. Madaxda Soomaaliya waxbaa loo yeeriyaa mar walbo. Madaxdii dalkan iskaga dambeysay meel bay joogtay. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalkan inay doorasho ka qabsoomto ka shaqaysay, ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynihii markay isqabteen Uganda lagu soo kala saaray. Taariikhda dib u akhriya, maskaxda ka shaqaysiiya, caqligiina iyo dareemkiina iyo diintiina ku dhaqma. Dowlad baa ka horeysay TFG la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraheydii Etoobiya loogu yeeray, laba farood baa loo taagay, Baydhabo ku noqo, xilka wareejiyaa la yidhi. Madaxweynaheydiyaa ku xigay, asna wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka ayaa cadaadisay. Weliba airboorka Jomo Kenyatta Nairobi kula kulantay iyadoo transit ah. Dabadeedna waxay tidhi xilka wareeji, ama ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde la shaqay. Dalku madaxdu maalin walba meelaa la taagnaa. Dalkaani guud ahaan gaalada waaweyn ayaa madaxda Soomaaliya wax u yeedhiso una talisa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laba qodob baan dhahaya. Qodobka koowaad, dunida waxaa soo martay, Qur-aanku uu ka sheekeeyey, uu meel mariyey, boqoro duqyaan iyo kufri iyo gaalnimo Allahu rabbulcaalamiin iyo rusushiisii isku taagay oo Ilaahay ka faraxashay. Waxaa soo maray boqoro Allahu rabbulcaalamiin u tawaaducay ee Allahu rabbulcaalamiin dhulka isku dhigay oo Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay. Yuusuf calayhi salaam boqoradii dunida soo maruu ka mid ahaa. Dhambaalkii iyo codsigii Ilaahay uu dirtana waxay ahayd dunida inuu ka baxo asagoo muslima. Tawafanii musliman, wuxuu yidhi, Allow i oofso anigoo muslim ah. Waxa Allahu rabbulcaalamiin addoon ou siiyo waxaa ugu qaalisan ridaha Ilaahay. Jannadu way ka hooseysaa ridaha Ilaahay markii ridaha Ilaahay la eego. Jannaduna waa qaaliyo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wama fiiha. Lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wama fiiha. Midkiin shaamuuga carruurta lagu canaanto oo carruurta lagu edbo, boos yar oo shaamuuga ou dhigto ou jannada ka helo ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii ku jiro. Jannadu waa qaali. Xamse Cabdi Barre, madaxtinimadu waxay leedahay bilaaw iyo dhammaad, sida adduunyadu ay u leedahay qofku inuu ku soo biiro iyo inuu ka dhammaado. Waxaan ku leeyahay, diintaada iyo caqiidadaada cidna hu daba fadhinin. Soomaaliya markii madax muslima oo janno ka fekirto oo carshiga Ilaahay inay harsadaan maalinka oo hoos jirin hooska Ilaahay mooye, inay naqdaan wafuudda iyo marti sharafka Ilaahay, madax ku fikiraysa oo ku taamaysa, yoolkooduna uu yahay in Allahu rabbulcaalamiin jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciimna inuu alla geeyo. Madax rabta haddii la helo, tegadda iyo eerboorka iyo gobolka Banaadir waxyaabaha uu aruuriyo ayaa dalkan ka badan. Laakiin madaxdaynu dad baa waxay qaataan malaayiin bay xadaan, malaayiin, markaasay siday u samaystaan carruurtooda Imaaraadka iyo Turkiga iyo siday Bariga Dhexe u degi lahaayeen ayay ka fikiraan. Xamse Cabdi Barre, dalka aad ra'iisul wasaaraha ka tahay waa dal fadhiid ah, wax soo saar ma laha, warshado ma laha, waa dal ku tiirsan tuugsi iyo dawarsi iyo mucaawino iyo kaalmo. Waxa ugu yar baan soo qaadanaynaa. Waxa ugu yar bani aadamku inuu wax cuno iyo inuu wax cabo kama maarmo. Haddii labadaa la waayana bani aadamku wuu dhimani, ama naftiisa halis gelayso, macluul baa imaanaysa. Labada shay oo bani aadamku markay wax cunaan ay dhargaan ay isticmaalaan waa labadaa shay. Soomaaliya ma samaysato, waa loo sameeyaa. Tan markii wax la cuno ayaa la isticmaalaa, waxaana loo isticmaalaa shiirka raashinkii inay yarayso, ay tirtirto ilkaha waxyaabaha galo ilkaha dilo ee jermiskana inay ka hor tagto. Kanna waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha qudaarta amba hilibka amba raashinkii haraygiisa ayaa la iskaga soo saaraa. Labadaa ayaa ugu yar waxa maanta aan bulshadayda u soo bandhigi karo, waa noola sameeyaa, waxba ma samaysano. Dad fadhiid ah, dalkooda uu ku tiirsan yahay dawarsi, tuugsi, mucaawino, dal wax diidi kara marka ma nihin. Guuxa maanta baraha bulshada iyo meelaha qaar ka socda oo ah ra'iisul wasaaruhu inuu xafiiska day doono waa wax la filo karo. Maxaa yeelay dowladihii Carbeed ee Soomaaliya ka xoolo badnaa, ee Soomaaliya kaalmada siinayey, ee Soomaaliya dib u dhiska xagga ciidanka iyo mushaaraadka ka caawinayey ayaa waxay ku dhiiro waayeen madaxdoodii inay inta fagaaraha yimaadaan inay Yuhuud dhaliilaan amba ay fariin u diraan. Way ku dhiiro waayeen. Ra'iisul wasaaruhu marka wuxuu ka hadlay wuxuu la noolaay oo ah damiir iyo diin iyo caqli, asagoo diiday diintiisa iyo caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay inuu u daba fadhiisto maanta dadka dunida maamula. Ra'iisul wasaaruhu wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi kursigaba ha lagu waayo. Wuu ogaa alcaaqil yafham Soomaaliya in kor laga haysto. Annaka shacabaan aho, madaxweynaha, ra'iisul wasaarahaan u jeednaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kor laga haystaa, kor sidan annaga ugu heebeysano oo markii la yidhaahdo waddadan ra'iisul wasaarahu u xiran yahay ama waddadan madaxweynahay u xiran tahay, waan qanacnaa. Maxaa yeele waa madaxdayni, waan ka heebeysanaa, waan kala wareegnaa, annagoo aan qaylo iyo mur nagu jirin baan ka tagnaa.
Madaxdaynu laakiin madaxay ka heebaysataa, waxbaa loo yeeriyaa, waxaa la yidhaahdaa fuli adeer maya ambahaa. Madaxda hoos bay madaxa dhigaan, mijeedaa saas bay madaxa dhahaan, xur ma aha. Laakiin waxaa liibaanay ruuxa Ilaahay hela, ee Ilaahay heshiis la naqda, een Ilaahay isku taagin, ee Ilaahay u tawaaduca. Man wajada Allaha wajada kula shayin. Ruuxa Ilaahay hela ee Ilaahay la shoora, ee Ilaahay u hilooba, ee Ilaahay jeclaada, ee aan Ilaahay jacaylkiisa iyo awaamirtiisa aan cidna u daba fadhiisan, wax walbuu helaya, wax walbo, ammaanka, caafimaadka, guusha, nasriga ayuu Ilaahay siinaya. Waman faqada Allaha faqada kula shayin. Ruuxa Ilaahay waaya ee Ilaahay isku taaga ee Ilaahay ku dhiirada, wax walbo weynaya. Waxa la yidhahda reer galbeedka, beesha caalamka, waddamada barwaaqa sooranka, Midowga Yurub, wadaad maskiina ee tacbaana ee munaafiq ah oo faasiq ah ee gaalada buunbuuninaya ayaa isticmaala. Dadka Ilaahay saddexuu u saaray, waana saddex suuradood waaye, saddex suuradood: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Dadkaa gaalaa la yidhaahdaa. Gaalada bulshada muslimka maxay ka damacsan tahay? Waxay ka damacsan tahay inay u taliso. Gaaladu inaan dukano, aadaanka in kor loo qaado, masaajidda inaan si qurux badan u dhisano, dugsiyada Qur'aanka inay carruurtayna aadaan, gaaladu naguma haysato. Gaaladu hal qodob bay nagu haysataa. Maxaa waaye? Allah isha uu mudan yahay inaan ku eegno, inaan ku eegno Ilaahay, inaan weyneyno, weyninimada uu xaqa u leeyahay, kitaabka Ilaahayna aan isku xukumno, fulin aan guryaha dhigano, maxkamadahaan dhigano, baarlamaan xur ah oo maanta ra'iisul wasaare diin leh oo caqiide leh oo sharaf leh oo madax bannaan oo maanta dalka Soomaaliya iyo ummaddiisa iyo naftiisa ka bilaabi karo madax banaani, xornimo, bulshadu waxay tahayna inay bulsho muslima tahay waxay aaminsan yihiin u ilaali karo. Baarlamaan Soomaaliyeed oo garab siine Soomaaliya ma soo marin. Baarlamaanka Villa Soomaaliya u taliso, jeebka madaxweynuhu gala. Waa og tihiin, ra'iisul wasaare ayaa 7 daqiiqa lagu riday. Soomaaliya indhaha adduunkao dhan baa nagula hayaa. Labay mid naqane: Allah iyo rasuulkiisa inaan garab istaagno oo dhaqanka bulsho muslima laga rabo iyo ficilka bulsho muslima laga rabo inaan naqano, Allahu rabbulcaalamiin aan tala saarano. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilahay wuxuu ku yidhi: watawakal, tala saaro, cala alxay aladi laa yamuut, midka xayigaa ee baaqigaa ee aan dhimanaynin. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay qalbiga ku qabto, Ilaahay tala saarto, xibnahana inuu ka shaqeeyo oo asbaabtii ula yimaado. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre warkii uu u muujiyey walaalahayn Falastiin, hadduu xilkiisa ku waayo oo xafiiska kaga tago oo xafiiska uu baneeyo, Soomaaliya inay bulsho muslim ah oo xur ah oo diintooda u madax banaanayn inay tahay ayaa caddaan doonto. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu noqon doonaa baarlamaan dabadhilif ah ee Yuhuuddu iyo Imaaraadku ay maamulaan. Taariikhdaasaa qormi doonto. Allahu rabbulcaalamiina bulshada muslimka wuxuu ka rabaa dhaqan muslim, ficil muslim. Allahu rabbulcaalamiin khamiiska iyo goonada iyo jaakada iyo garka Ilaahay nagu qiimayn maye, sidaan Ilaahay diintiisa u dhaqan gelino oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam aan u meel marino oo amarka Allah iyo rasuulkiisa meeshay ku habboonayd aan dhigno, ayuu Ilaahay wax nagu siinayaa. Guushaynuna waxay ka dambaysaa gudashada waajibaadka Allah. Asalaamu calaykum.